Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mooshin adduun lacageed uu ku kacayo oo ka dhana Madaxweyne Muuse Biixi oo abaabulkiisa laga dareemayo magaalada Hargeysa kadib khilaafkii gudoomiyaha golaha wakiilada iyo muranka dagaalka magaalada Laascaanood oo maalintii shanaad galay, tirada khasaaruhuna uu sii kordhayo. Xogtii ugu dambeysay sheegashada labada dhinac ee howlgallada militariga iyo qabsashada dhulka hortale ayaan idiin haynaa. Garaad Jaamac iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku kala tegay kulan qadka taleefanka ah kadib markii laga wada hadlay masiirka gobolada SSC iyo cidda hogaanka noqonaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu amar degdega uu ku bixiyey in mashaariicda horumarineed si degdega looga bilaabo deegaanada gobolada SSC iyagoo Somaliland iyo Puntland ka madax bannaan. Arrintaas iyo sidoo kale walwalka ay abuureyso dhaqaalihii Soomaaliya ku socday oo Kenya ay hor istaagtay xilli hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika dhabarjabintii ugu weyneyd ay ku bilaabeen howlgalka xoreynta ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wararka laga helaya magaalada Hargeysa ayaa xaqiijinaya in uu cirka isku sii shareerayo mooshinka ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo u kala jabay laba garab marka la fiiriyo garabka xildhibaanada muxaafidka, kuwaasoo qaarkood xilligan kadib ay baritaarayaan mucaaradka kadib markii dagaal culus uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay bilowdeen rabshado abuuray in ka badan dhibashada 140 ruux. Ayaa waxaa soo ifbaxay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa uu wajahayo mooshinka ugu cuslaa oo laga soo gudbiyo kadib markii gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse ay isku qabteen siyaasadda jihaynta koonfurta iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada gobolada SSC oo ay labada dhinac isku hayaan. Madaxweyne Muuse ayaa ka dhaga fureystay baaqii kasoo yeeray gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa in si deg dega loo joojiyo duulaanka culus ee lagu qaaday Laascaanood, maadaama dadka dhimanaya ay yihiin dadkii ay u dhaarteen sidoo kalena soo doortay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xal nabadeed arrintaasi lagu bedelo, balse Madaxweyne Muuse ayaa dhagaha arrintaasi ka qabsaday. Taasi waxay abuurtay khilaaf xoogeystay oo ka dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaana la xaqiijiyey in markaana wajahayo mooshin lacagtii ugu badnayd ay ku bixinayaan xubnaha mucaaradka ururada UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka oo xisbiyada mucaaradka oo idil, qaar ka mida ururada siyaasadda iyo sidoo kale qaar ka mida muxaafidkii ururka Kulmiye ee waa xisbiga Kulmiye ee xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasoo kasoo horjeestay Madaxweyne Muuse kuna tilmaamay in jahwareer siyaasadeed kadib uu Somaliland u jiheeyey dagaal dhiigu ku daato. Waxayna walaac xoogan ka muujiyeen in rabshado noocan oo kale ay ka qarxaan magaalooyinka Ceerigaabo, Boorama iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolka Awdal oo dadku si weyn ay kaga soo horjeedaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo Somaliland ka hor inta Muuse uusan si ismiidaamina qadka ugala dhicin, islamarkaana unan meesha ka saarin midnimadii bulshada iyo sidoo kale dowladnimadii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ku fara adeegayeen. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in gudoomiyaha golaha wakiilada taageerada uu ka helay dhinaca garabka mucaaradka ay ku dhiirigelinayso in uu si un meesha kaga saaro Madaxweyne Muuse, inkastoo Muuse Biixi laga yaabo inuu qaado tillaabooyin deg dega oo arrintaasi uu kaga hortagayo, maadaama la hakiyey safarkii gudoomiyaha golaha wakiilada uu ku tegi lahaa gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood ee dagaaladu ay ka socdaan, kadib markii Madaxweyne Muuse uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha kala duwan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa lana hakiyo gudoomiyaha si uunan ugu biirin howlgalka ka socda Laascaanood oo u aqoonsaday miro argagixiso. Garaad Jaamac iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku fahmi waayey kulan ay ku yeesheen dhinaca taleefonka kuna aadan masiirka gobolada SSC. Waxauu soo jeediyey in deegaanadaasi ay si deg dega kaga mid noqdaan qorshaha doorasho ee Puntland iyo sidoo kale in la geeyo ciidamada ammaanka Puntland oo si tartiib tartiiba ku taga, in Puntland ay ciidan gaar ah deegaanka ay u tababarto lana wareegto mas-uuliyadda ammaanka, in loo ogolaado mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland inay tagaan magaalooyinka gobolkaasi. Balse waxa uu ku tilmaamay in Puntland iyo sidoo kale Somaliland toona aynan dooneynin marka laga reebo in Puntland haybtu ay kala dhexayso. Waxa uu sheegay in ay doonayaan Khaatumo iyo SSC guud ahaan oo barax la-aan ah Oo uu kala jeedo in xitaa gobolada kale ee Somaliland dadka dega iyo gobolada kale ee Puntland dadka dega ay kusoo biiri karaan, kana samaysan karaan maamul iyo sidoo kale awood dowladeed oo ay wax ku leeyihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in SSC ay noqonayso maamul goboleedka toddobaad ee lagu dhiso nidaamka federaaleynta iyo sidoo kale ballaarinta dowlad goboleedyada, iyadoo la raacayo habraacyadii lagu dhisay afarta dowlad goboleed ee kale ee ay dhistay dowladda federaalka muddadii dalku ogolay. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ay sameynayaan xubnahan kala duwan ee Puntland ayaa waxa ay bedelayeen qaabkii ay ku socdeen xaaladaha kala duwan ee ka jiray deegaanada SSC. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhinaciisa dhaqdhaqaaq ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waa gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriile. Waxa uu la kulmay bulshada Badhan, waxuuna doonayaa inuu sii tago magaalooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag si uu xoojiyo dhaqdhaqaaqyada Puntland ay ku leedahay gobolkaasi, mar haddii la dareemay in SSC ay gacanta Somaliland kasii baxayso. Balse garaadka guud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la gudageli doono habka doorashada hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee hogaaminaya maamul goboleedkaasi, hogaankana u qabanaya dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhab u heshiisiinta, maadaama magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka ay galeen xaalad dagaal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale amar degdega ku bixiyey in mashaariicda horumarineed la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaga oo aan si toosa loo mareynin Somaliland ama Puntland, iyadoo goboladaasi ay si madax bannaan u qaadanayaan howsha fulintana. Waxaa la wareegaysa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, oo ah saddexda wasaaradood ee horumarinta deegaanku ay qusayso, iyadoo weliba loo kala horumarinayo ama ahmiyadda loo siinayo shaqooyinka sida ay u kala leeyihiin iyo sida ay u wada shaqeynayaan intaba. Waa markii ugu horeysay oo gobolada SSC ay mashaariicdooda si toos ah u heli doonaan, iyagoo aan la maraynin dowlad goboleedyada kale ama sidoo kale shakhsiyaad gaar ah oo lasii marsiinayo. Waxaa la filayaa dhowaan in goboladu ay yeeshaan hogaan dhaba, islamarkaana loo marsiiyo wixii horumarin mashaariiceeda inta laga gaarayo heshiis dhaba iyo maamul la aqoonsan yahay oo ku dhisma nidaam federaala oo rasmi ana. Waxay noqon doontaa in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, loo wakiisho fulinta howlaha kala duwan ee horumarinta deegaanka, mashaariicda gurmadka biniaadantinimada, gargaarka ay u baahan yihiin dadka deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag inta dagaaladu ay socdaan. Wixii dagaalka la xiriira iyo gurmashada dadka deegaanadaas ee barakacay waxaa la mari doonaa dhinaca Puntland, maadaama deegaanada dagaal uu ka socdo, balse mashaariicdoodu waxay noqon doontaa mid si madax bannaan u gaarto marka ay dhammaadaan shaqaaqooyinka ka socda gobolka, sida lagu xaqiijiyey war aanu ka helayno xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee qalinka ku duugay in gobolada SSC ay noqdaan kuwo iskood uga madax bannaan dowladaha dariska laa ee Puntland iyo Somaliland, iyagoo hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxaya in Kenya ay higsanayso sidii ay u xiri lahayd albaabada dhaqaaluhu uu kasoo galayo Soomaaliya ee ku aadan howlgalka la dagaalanka argagixisada, iyadoo dalalka Bariga Afrika hogaamiyaashoodu ay bartilmaameed ka dhigteen sidii ay u dhabarjebin lahaayeen howlgalka xoreynta ee ka socda deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey kulankii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen hogaamiyaasha dalalka safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid rajadii la filayey ee ahayd in ay dalalkaasi laba jibaaraan howlgalka ciidan ee ka socda Soomaaliya, ay ku gacansiiyaan dowladda federaalka sidii ay ula wareegi lahayd deegaanada gacanteeda ka maqan iyo sidii ay ugu sii xoogeysan lahayd guud ahaanba aagaga xilligan ay gacanta ku hayso. In dalalku ay soo diraan ciidan dheeraada oo biritaara waxay ka mid ahayd qorshaha gaarka ah ee la filayay inuu gacan ka geysto howlgalka iskaashiga saddexda dowladood ee la dagaalanka argagixisada. Marka laga reebo in ciidan shisheeye oo ka socda dalalka galbeed ee qaaradda Afrika ay soo gaareen Muqdisho, waxaa meesha ka baxday garab istaaggii ay dowladda federaalku ka sugaysay Itoobiya oo ugu horeysa dalalka safka hore, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti saameyn ay ku yeesheen dagaalada ka socda dhinaca Sool oo uu xoogga saaray arrimahooda. Dhammaan dowladaha safka hore ayaa fulinin heshiisyadii iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale hakad galay howlgalladii ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale la arki yahay islamarkaana aan la haynin Daabulidda ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk oo qaarkood dalal kale ay tababara kusoo qaateen, lana filayey inay si toosa ugu biiraan howlgalka xoreynta ee gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Jubbaland iyo deegaanada Puntland ayay waa deegaanada Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan, iyagoo si gaabisa maalmihii lasoo dhaafay kaga socday, waxaana inta badan hakad galay howlgalkii ballaarnaa ee ka socday deegaanada u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo la filayey in cutubyada ugu xooga badan ee ciidanka howlgalka ku jira ay kaga gudbaan bartamaha Soomaaliya, maadaama in ka badan 7000 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanku intuba ay aagaasi ku sugan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay inuu jiro culays ay dowladda Kenya saareyso dalalka deeqbixiyaasha, gaar ahaan kuwa taageera wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, iyadoo Kenya ka walwalsan in dhaqaalahaasi si deg deg ah uu ugu weecdo horumarinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ayay dirtay fariimo ay ku wargelisay Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay tahay meel khatarteedu ay sarreyso, loona baahan yahay in la joogteeyo howlgallada Midowga Afrika. Guudaan daawadanta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawad, haddii aad muuqaaladana kusoo gaaraan, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.